Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos u gudagelina, wararka xanta iyo waxyaabaha rasmiga ee transferka, dabcan guud ahaan kooxaha waaweyn ku xindaaban. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noola gareeya. Saaxiibayaal, ninkii Florian Wirtz ciwaanada haysto, waxaa laleeyahay Man City ciyaaryahankan heshiiska shaqsiga haatan uu la gaari rabaa London ciyaarada dhankaasi gudaha Ingiriisku joogaa, sida la xaqiijinayo Sport Bild ayaa daabacday. Sidoo kale tan waxaa la wadaxaajood wuxuu kula jiraa kooxda Manchester City. Sidoo kale tana warar kale ee soo baxayaan waxay sheegayaan oo Sky Sports ee daabaceysa, gaar ahaan Sky Sport Germany, in Man City iyo Bayer Leverkusen heshiiska shaqsiga ay wada gaareen, taasoo ku aadan ciyaaryahankan Jarmalka inuu kusiisay dhankaas iyo Man City. Marka suuqan laiskuma hadleyn karo. Mar waxaa lalahay FC Bayern Munich Florian Wirtz heshiis la gaaray, laakiin Leverkusen aa diidan. Waxa maangalka ayaa dhici kara waxay tahay ciyaaryahankan haddii uu qaato go-aan ah inuu ku biiro kooxda Man City inay fududaan doonto, sababto City iyo Leverkusen cilaaqaad wanaagsana ka dhexeeya. Leverkusen waxay ka joogtaa mar leh kan yuusan Bayern ku biirinay, hal mar muu ka tago Bundesliga Jarmalka. Waa factor kale oo kooxda dabcan Man City ka caawin kara ciyaaryahankan gacanta inay ku dhigaan. Marka joogitaanka uu joogo gudaha Ingiriiska, City wiilka ha qalqaaliyaan dafa dhahaan. Sport Bild iyo Sky Sport Germany warbixintan daabacayaan. Idinkaa idinku soo aragtidiina ka dhibta kan haddee City helaana ay ciyaaryahan ay heleen, waxaa waaye nin 10 sano u xamaali kara heleen oo Kevin De Bruyne cusub. Ninkan waa la hubaa, sakuura waa iswarsi ma laha. Sheekooyinka transferka israacsanna siday iskugu xigaan ama iskula xiriiraan. Bayer Leverkusen ayagana waxaa le Jadon Sancho doonanayaan, sababta hadduu Wirtz waxay u baahan kubad sameeyo kaloo tayo wanaagsan, waxayna hadda rabaan Sancho, sida The Sun ee daabaceyso. Ciyaaryahankan Chelsea horta heshiiska amaada joogta kama dhigayso. Man United xitaa waxaa le 5 milyan lacagta poundka qaata, magdhow ah, raalli ahaada, ninkan waa ceshanaysin. Sidaa darteed marka Bundesliga Jarmalka inuu aado meel u dhanta male. Jadon Sancho waa meel uu kusoo baxayo. Dortmund hadda kahor waqti fiican la qaatay. Marka Leverkusen waxaa le ayagana Jadon Sancho u dhaqaaqan sidai kusoo qaadan lahayn. Jawiga marka waa isku toosi rabaa sida hadda muuqato, oo Leverkusen waxay helayaan Sancho, Man Cityna Florian Wirtz ay qaadanayaan. Saaxiibayaal, waa sheekooyinka ugu dambeeya update-ka ee transferka aan soo qaadanayna. Marka waxaan soo qaadanaynaa Manchester United dariska Man City aan eegaynaa. Xanle waxaan sheegaynaa official ma jirto, waxaa asxaabta barnaamijkan ku xiran waa yaqaaneen wixii trendinga markaas soo qaadanaa. Antoine Semenyo United waa ka harin la'yihiin. Haddana shabakada Express waxay daabacaysaa in ciyaaryahankan wakiiladiis wada xaajood ay kula jiraan. Ninkan Gaaneeska garbaha ka duula xoogna waa hayaa, xeeladna waa hayaa, ragga Premier League u shidanta uu ka mid yahay. Manchester United hadduu helo marka garbahan dayacan oo cidlada ah aad uu dabcan u buuxin karaa sidaan ka warqabno. Kana asigana waxaa waaye Premier League quality player waaye oo la hubo, Bournemouthna ka dhex muuqdo. Da-da xitaa iska 25 jir waa ninkan, xooga badan, 25 jir waaye. Sidoo kale xilli ciyaareedkan 35 kulan Premier League ciyaaray, 14 gool ku lug yeeshay. Waa tayo muuqato waaye oo weliba sagaal gool shabaqa gaarsiiyey iyo shan caawino dabcan sida hadda uu sameeyey. Marka saaxiib yaalaan sii wadna sheekada Antoine Semenyo. Kan waxaa waa asigana nin la hubo, waa tayo wanaagsan. Manchester United ee anaga hubitaan marabna ficil qaada, ninkan keena. Almost 50 milyan oo pound lacagtiisa kama badno sida ka warqabno. Xilli ciyaareedkiisana excellent season uu qaadanaya. Saaxiibayaal, wararka Man United aan ujeedaaye, wiilkii Liam Delap ahaana asna waxaa lee kala baxnaa waaye. Manchester United almost done deal ku dhow yihiin. Saxiixa koowaad ee ugu horeeya noqon doonaa super signing waa kan. Waxaa haddii Manchester United helaan nin tayo wanaagsan, weeraryahan ka dheelo, sidoo kale dabcan dhibaatada dhanka weerarka jirta xalin karo. Almost hadda shabakada lagu magacaabo Mirror waxay leeyihiin very close, wax kasta gabagabay ku dhow yihiin, lacag badanna ma joogo kan. Xataa Manchester inay ku xujiyaan ma ahan dhahaan Ipswich intaan Champions League kaga soo baxayno Europa League qaadan, xujadaas gelin. Ninkan lacagtan dhiiba, 30 milyan waa bixin kartiin, waxaa waaye lacag badan ma ahan. Ninkan caataya Manchester United iskale si kale wax wuxuu jeeyay, laakiin waxaan isleeyahay lacagtaneeto 30-ka milyan baa ha baxshay. Ninkan kooxa badana baadi goob ugu jiraan. Weeraryahan tayo wanaagsan waa asna. Nin kaloo 10 san lagu xamaalan karo waa wiil yaroo well talented ah, waxqabadkiisana waa laisla arkay, inkastoo kooxdii Serie B aad asi waa shaqaystay. Xilli ciyaareedkan Premier League-na 35 kulan u ciyaar, asigana 12 goolo shabaqa gaarsiiyey, laba caawinna waa sameeyey, 22 jir waaya. Reer United marka soo dhawaada, tartiiba wada hadalne. Delap iyo Semenyo haddaa qaadatiin, kaaliska arag waa kooxda waa toosantahay, wax waaweyn yaa laisku raadin, sababto Amorim wuxuu rabaa ilmo uu maamuli karo, uu canaanan karo. Marka Semenyo iyo Delap labadaba waa ciyaaryahan, ciyaartooy quality players, world class maaha, laakiin kuwo fiican oo mustaqbal le waayo oo sii socon karaan. Saaxiibayaal, ninkii Cabdullaahi Dakoora ahay asigana dhankaasi kooxda Sacuudi Pro League ka dhisan oo aadaa lagu magacaabo Al-Shabaab. Weliba waxaa leeyahay waxay ku qaadanayaan lacag iska kooban. Everton qandaraas kula jira gabagabo ku dhowya Doucouré. Waxaa leeyahay marka Sacuudi Pro League aadaa, sida shabakada Foot Mercato ee daabacaysa Liverpool Echo. Cabdullaahi Dakoore waxaa waa Everton waa uu halgamay saan ka warqabna, laakiin hadda waa socda ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Waxaa leeyahay xilligii waxaa la jooga waa dahay ninkan be Sacuudi Pro League lacagtan loo kala ordaay. Cabdullaahi marna doonata ee sababta meel oo Sabab ah sabdi kasta iyo axad kasta u ciyaartida isku daalis Premier League amaba la joogo. 32 jir waaye. Waa ciyaaryahankan 31 kulan xilli ciyaareedkan Premier League ciyaaray, saddex goolo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin wuu sameeyey. Everton jahwareerka waa ka baxday. Marka hadda Cabdullaahi Sacuudi Pro League aada, saaxiibayaal, kooxda Al-Shabaab uuna ku biirayaa, oo weliba xitaa waxay u bandhigtay, sida hadda lasoo daabacayo, 3 sano contract ah. Everton uu joogaa. Sida u diiwaan gashaan, isbuucii wuxuu qaataa dabcan ciyaaryahankan waxaa le mushaar badanba ma qaato, 20,000 oo pound meelahaas uu qaataa sida u diiwaan gashan. Laakiin hadda Sacuudi Pro League uu aadayaa. Qandaraaskiisa xitaa waxaa le gabagaba ku dhowya. Wuxuu diyaar u yahay dhankaas Sacuudi Pro League inuu aado, cash fiican uu helo, tartiibtiisana uu qaraabtay. Marka aragtidiina ka dhiibtay. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa sheekooyinka transferka qeybka markii aan firino, saaxiibayaal, dhanka Inter Milan. Goolhaya Gianluca Donnarumma qalqaale ugu jiraan. Ninkan Paris Saint-Germain qandaraaska kula jira wuxuu guda galaa 12-ka bilood ugu dambeeyay, sababta June 2026 kontraktigiisa ku egyahay, sida Football Italia ee daabaceyso ayadoo kasoo xiganayso shabakada canka ee Calcio Mercato. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay Inter Milan finaalaha Champions League ka hor imaanaa, laakiin qorshe kale Inter leedahay oo ku aadan Gianluca Donnarumma inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale ninkan world class goalkeeper waaye. Tan iyo 2021 Paris Saint-Germain la joogaa, markaasoo kooxda AC Milan amaah kaga qaatay. Marka xilli ciyaareedkan 38 kulan oo ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, 11 kulan oo clean sheet baxay, French Ligue 1 ku guuleystay, Champions League final uu joogaa, koobka Faransiiska finaal uu joogaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka Inter waxay rabaan Donnarumma inay tartiibtooda qaataan. Weliba xitaa Nerazzurri waxay diyaar u yihiin sanadka inay siiyaan 9 milyan oo lacagta euro ah. Wuxuuna qayb ka noqonaa ciyaartooyda Serie A Talyaaniga ugu mushaarka badan. Da-dan dhankiisa soo xigtaa ninkan waa 26 jir. Ma jirtaa koox kale oo baadigoob ugu jirta? Haa, waa Man City. Laakiin hadda waxaa leeyahay Inter Milan hogaanka u hayso qaabkii lagu qaadan lahaa Gianluca Donnarumma, waaba haddii ay Paris Saint-Germain fasaxeyso. Dhinaca kale, naadiga Juventus waxay diyaar u yihiin Christopher Nkunku inay Chelsea kasoo qaataan. Nkunku dhaawac loo walaagsidiisa kale nin khatar waaye. Chelsea wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ay fasaxayaan bishii Janaayo suuq iyo, laakiin cid ka gadatay waaye. Bayern soo dalbatay, inkastoo dalabkii ay rabeen markii dambe Chelsea waa diideen, lacagtii ay rabeen waa heli waayeen. Hadda waxaa leeyahay marka, saaxiibayaal, Juventus waxay wadaan qorshe daawadayaasha kamida ku aadan Christopher Nkunku inay kasoo qaataan kooxda Blues. Weliba waxaa leeyahay lacagaha la siinayaa Michael Gutierrez iyo sidoo kale Arthur waa la isugu daraa. War waxaan xash waa maxay? Waxaan ku falay Chelsea haddaa lacag haysteen imaada, waa la gadaa. Laakiin Arthur meelihii oo ku fashilmasa ka warqabnay ee Liverpool ku wareeray Premier League xataa ciyaarsiin waayeen ayaa hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Juventus waxay diyaar u yihiin Arthur Melo iyo ku kale Gutierrez laha iyo lacag inay isugu daraan Christopher Nkunku ay kasoo qaataan. Sidaa darteed waxaan sugan doonaa marka wixii kasoo bixi doona sheekadan, laakiin hadda hadalhaynta ayay qayb ka tahay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa meeshaas aan saxraale aada, saaxiibayaal, waxaa jirtaa leeyahay source kale, warbixin kale oo ah Miguel Gutierrez wuxuu u ciyaaraa Girona. Waaba yaabanaabe left ninka difaaca ka dheel garabka bidix waxaa Girona. Juventus baadigoob ugu jirta, laakiin waxaa leeyahay ciyaaraankan si u qaataan 35 milyan oo euro ayaa dultaabay ku adagtahay. Marka waxaan sugnaa waxay tahay marka qaabkay ku heli karaan Nkunku, laakiin ninkaas kale waa adagtahay inay soo helaan. Isla sidoo kale sheekooyinka Juventus waxaa qaybka sponsorship deal heleen, xayeysiinay heleen, lacag dabcan fiican soo galayso, contract ku ekaan doon 2028. Sidoo kale tan waxay heshiis la gaareen shirkadii Jeepna heshiis kula jiraa, shirkadka lagu magacaabo Visit Detroit heshiis la gaareen. Sponsorship dealkan waxaa leeyahay dabcan wuxuu ka caawinaa kooxda Juventus inay cash fiican helaan inta laga gaara 2028. Labadan company xayeysiin doonaan, waxaana la aaminsan yahay markii ugu yartay 60 milyan oo euro inay ku helaan xayeysiimahan directiga tooska. Juventus lacagtaas ay ka helaan waxay u badan tahay suuqgal inay ku sameyn doonaan, ama waxay noqon doontaa capital injection, lacag oo raasumaal kooxda lagu kordhin doono. Marka lacag u baahan yihiin kooxda Juventus haatan heleen sida lasoo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ciyaari markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa Liverpoolna kooxdii Atalanta waxay leeyihiin Federico Chiesa iyo lacagaan iskuindareyna, Ademola Lookman lagu soo wareejiya, sida haatan shabakada lagu magacaabo Gazzetta dello Sport ee daabaceyso iyo sidoo kale shabakada lagu magacaabo The Mirror. Chiesa waa ka warqabnaa inuu ku fashilmo Premier League, Liverpoolna ciyaaryahanka ma sii joogaya. Ademola Lookman waxay isku dhacsan yihiin macalinkiisa, wuxuu rabaa inuu isbedel naadi sameeyo. Hadda waxaa leeyahay marka Liverpool oo kusoo biirtay kooxaha baadigoob ugu jira xidigan tayada wanaagsan. Horena dabcan waxaa baadigoob ugu jireen Paris, Juventus, Bayern iyo qaar kamid ah kooxaha Premier League. Marka Lookman hadday Liverpool qalqaalada noocaas ku qaadan karto, waa u joognaa ama waa arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada lagu magacaabo Corriere di Manha waxay daabaceysaa ayadana Arsenal ayaa diyaarinaysa dalabka ugu horreeyay kooxda Sporting Lisbon inay gaarsiiso ku aadan Victor Gyökeres, waxayna miiska soo saari doonaan lacag gaaraysa 75 milyan oo euro. Sababta ee Gunners-ka lacagtan u bixinaa waxay tahay weliba xilli hore dalabkan u gudbinayaan in Victor Gyökeres aan laga dulqaadin, waxayna ka cabsi qabaan kooxda Chelsea inay la imaad dalab midkooda ka sarreeya. Sidaas ayay kooxda Portuguese dalabkan ugu gudbinaya si ay ciyaaraankan tayada wanaagsan oo weerarka ciyaar usoo qaataan.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararka kooban qaybka CNN Brazil. Qaybta CNN Brazil dhankaas iyo dabcan Koonfur America laga daawado ayaa waxay daabacaysaa Carlo Ancelotti wuxuu la wareegay xulka Brazil. Waa ka warqabnaa, 26-ka bisha May wixii ka dambeeya xafiiska Brazil la wareegaa. Haddana wuxuu dalbanaya Kaka ayuu la xiriir, wuxuu dhahay kusoo bir coaching staffka la shaqeyn doonaan, kaaliyaasheeda qayb ka noqo. Ancelotti marka Brazil inuu ku fashil ma rabo. Casemiro wuxuu dhahay soo laab, way arag waa qaranka dhexda inuu ka ciyaarsiiyo rabaa. Kaka wuxuu leeyahay ila shaqeeya Brazil, waxaa waa nin aad looga dambeeya waay. Ancelotti wuxuu rabaa marka aasaaska Brazil inuu sax hogaamiyaal in la helo. Haddii la rabo Brazil inay guulis dib loo soo celshan, waa inay jiraan leaders, hogaamiyaal gudaha garoonka iyo banaanka ah. Saa darteed marka Kaka Ancelotti uu garab istaagi doonaa si shaqadiisa smooth u noqoto, caqabad badan uusan la kulmin, kadibna uu dabcan howshiisa u qabsada akhyaari. Marka waa aragti fiican oo ninkan Ancelotti uu sameynayo, qaabku wax u waday, tillaabooyinka uu qaadayo kulli waa tillaabooyin heer saraa sida dabcan ee lasoo daabacay. Marka idinkane bal aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanay Rodrygo Goes. Shabakada canka Plettigoal waxay leedahay ciyaaraankan Real Madrid ma sii joogi doono, dalab macquul hadduu soo gaarana way aqbali doonaan, kaasoo ka bilaabanaya 90 milyan oo euro. Kooxaha baadigoobka ugu jiraan hore waxaan u ogeyn marar kala duwan soo qaaday Liverpool iyo Man City. Haddana waxaa leeyahay Arsenal ayaa ku fikiraysa ciyaaraankan inay soo qaataan. Way ku fikirayaan la waayaa, tillaabay qaadeen ma ahan Rodrygo Goes. Xitaa Sacuudi Pro League-na kooxa badan lacaga fara badan diyaar ula ah, waa haddii asigu uu diyaar u yahay inuu Sacuudi Pro League aado. Marka kolley Rodrygo Goes waxaa muuqata saaxiibyaal inuu socdo, Real Madridna ma sii joogi doono. Ninkan waxaa waaye xanxanaaqa baryahan u wada iyo qanaacada qanaaca la'aanta. Inkastoo Ancelotti uu dhahay ciyaaraanka uu iska yara xanuunsan yahay, haddana there is something, waxbaa jiro oo ninkan loo la-ayo kooxda ugu ciyaari la-yahay. Kolley wixii jiro waa ogaan doonaa, laakiin hadda kooxaha rabaan Arsenal kusoo biirta akhyaare, sida wararka ugu dambeeyay ee lasoo daabacaya qeyb ay ka tahay. Waxaa kaloo barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadan karnaa agaasimaha ciyaaraha Barcelona, ninka lagu magacaabo Deco, ayaa waxyaabo kala duwan ka hadlay oo Fabrizio Romano uu soo kokoobay. Waxaa kamid oo kaleeta in macalin Hansi Flick qandaraas kordhin uu sameynaa, taas wuxuu dhahay Sakuur waa idinka hubaa, 2027 qandaraaskiisa gaarsiin doonaa. Sidoo kale wuxuu agaasima Deco ka hadlay in kooxda Barcelona ciyaartooyda haystaan Lamine Yamal iyo Raphinha aada ugu tiirsan. Marmarka qaar wuxuu dhahay ciyaartooydan ka jiifato, dhaawacyo soo gaaraan, la kubaareeyo, ma heesan uu dhahay ciyaartooy ayaga la mid oo taya aan ah. Saa darteed waxaan ka fikirana ka dhawaajiyo ciyaartooy u dhigmaan kuwaan ana keensano oo awoodeena markastaba dheelitirnaato. Sidoo kale asigoo ESPN la hadlayan wuxuu sheegay Barcelona sanadkii horena lacag badan ma aysan haysan, suuqgal ma sameyn karin, ciyaartooyda muhiimka ayay ceshteen. Xagaagana wuxuu leeyahay dabcan ciyaartooydan muhiimka way ceshan doonaa, sidoo kale tan hal iyo laba waxaan u baahanay kooxda ku horumarin karana waa keeni doonaa, laakiin markasta wuxuu dhahay aasaaska kooxda wuxuu yahay ciyaartooyda muhiimka inaan ceshano oo aysan naga tegin, sida Master Deco uu leeyahay. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas soo qaadanaynay guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.